Xidhiidhaan si cadaalad oo daacadana dee ugu iibinaynaa.
Waxa waa mahadsan tahay sida aad nooga soo jawaabtay. Annagu maanta dee dhul ma haysano oo adiga iyo aniga midkeenba dhul ma hayno oon leenahay oon iibinayna ma jirto. Dhulku markaas waxa weeyaan waa fudaydin iyo maaragtay ficilun baan wadnaa. Anigana waxa halkaa ay soo fadhiisiiyey aan ka hadlayo inaan ka hadlo oo waqtigayga aan siiyo, adigana aad halkaa aad igala soo xidhiidhid, waa waxa weeyaan waa damqasho iyo aragti guud oo maaragtay dhulkeenna ku saabsan. Dee kolley annagu dadka jeebkoogana kuma jirno oo inay dadku dee ay dhulba maanta ku haminayaan iyo inuu beriiskiiba hayna ma naqaano, laakiin qaylada Aadan Allaala nin laydhahayna uu keenay oo qurbaha uu soo gaadhsiiyey iyo gudud iyo gudaba, oo wuxuu yidhi dhulkiinnii haddii aad dhisan weydiin dee dhul baan canfaritiiba waa kii reerkii kale jaarkaan hayna canfartuba dee dhul bannaan oo iska dee dihiin kolkay aragtay oo wax shidaal laga qodayo, wax gaas laga qodayo, wax macdam laga baadhayo, wax beera laga samaynayo kolkay weyday ay dad iska maaragtay kabdada bariiska iyo garowga uun dhulka ka cunaya, wax kaleba aan rabin kolkay arkeen, waa kay dhulkii dee weerar ku soo qaadeen qabsadeen.
Waa run.
Marka in inta hadhayna maaragtay dee qoomiyadaha kale ee canfartaba ka badane ka tira badane iyaguna dee ay damcaan ay la wareegaan, waa wax dee dhici karto. Marka waa qayladhaan muhiima oo kharashka waa ka lagu bixinaya helooyinka iyo in lagu ciyaaro iyo layse kambaniyada iyo dhulkaba waa ka lagu bixinaye. Wax la maalgashado oo shaqo abuurka iyo faqriga ka hortagtay waxa weeyaan dhulbaa ugu fiican hadday beera tahay. Waxaa la soo cadeeyey inuu gobolka City yahay gobolka ugu biyo badan Etoobiya siday u dhantay. Xataa webiyaal baa jiro oo Etoobiya webiyaal badan baa dhex maro, iyadoo ay webiyaasha dhex maraan biyaha inta sare xagga sare socotay mooyaane webiga inta dhulka ku jirto marka la eego waxay noqotay gobolka ugu sarreeya ee ugu biyo badan. Dadka faa'iidaysanayana ma jirto. Kabdad beriisa ayaa laga wada keenaa Hindiya loo doonaa iyo Bakistan. Marka beriisku wuxuu ka baxayaa gobolka City in beera ka samaysata, in warshada ka samaysata, in ganacsi iyo guryo ka samaysata. Magaaladii Diridhaba maanta waxaa laleeyahay guri kira ah. Waa magaalo aan loogu talagelin horumarba oo dee dadkii intii degtay uun sidii ay iskaga degeen uu de nin walba qorfadiisi yareeda uu ku jiro. Marka magaalada Diridhaba maanta waxaan ogayaa iminka shirki yar lagu qabtay xitaa ama marka xagaaga ay bisha lixaad noqoto in guri aan la helin. Marka sidaa darteed qofka Jabuuti ka yimaada ee Diridhaba raba inuu degu guri ka karaysto, waxa weeyaan ilaa ay Shaca ama Dawanle ilaa Diridhaba inta u dhaxaysa haddii la dhiso oo guryo korontadii leh oo biyihii leh oo wadooyinkii leh oo quruxsan laga sameeyo, dadkaasi dhulka way iska degi lahaayeen. Marka arrintaa aad ku dhaqaaqdeen ee maaragtay ku dhisan aaminaadda iyo inaad dadkiina u maaragtay si cadaalada oo aan musuq maasuq iyo aan tuugo iyo isdabamarin aan lahayn oo samcadda laga dilay ee dad xun dadku ay ka dileenna aad soo noolaysiinna, aad baan uga mahad celinaynaa.
Waa sax, waa sidaa weeyaan abti. Wix allaala wixii gobolka City ilaa Dirdhaba wixii u baahan ilaa iyo halkay Jabuuti ka gashay dee dikada laamida ilaa iyo hareeraheyga, wax alla wixii u baahan, wixii dhulbeereed u baahan, xataa ilaa iyo meeshay doonaanba waan insha Allah waan u raacaynaa hadday dooneen meelo kale. Dee marka insha Allah horumarkaana inaan dadkeena kala talinana waa insha Allah aniguna waa ku waaninayaa. Dee adiguna sida aad noo soo qabatay arrintaa insha Allah noogala qayb qaadatayna waan kaaga mahad celinaynaa innakoo dhan oo magacii ururkana kugula hadlayo. Dee waana ku salaamaya, adeer.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Lambarkaagana halkan aan kusoo qori. Gabadh baa iminka halkan soo qorto lahayd lambarku aaway. Marka dee dadku qofka hadlaya unbay ku mashquulaana, waxa meesha ku qoranba ma eegaana. Marka waxaan leenahay lambarka xaggaa baan soo dhigayaa. Magacaagana maxaa tidhi? Cabdirashiid?
Cabdirashiid Axmed, Cabdirashiid Axmed Faarax weeyaan.
Haa, Cabdirashiid Axmed Faarax, halkaabaa isna kusoo qori insha Allah. Ciddii doonayso kula soo xidhiidho. Aad baan kaaga mahad celinayaa sida aad noola soo xidhiidha, aad iyo aad. Asalaamu calaykum. Kaasi wuxuu ahaa Cabdirashiid Axmed Faarax oo dhalinyarada gobolka City oo ka shaqaysata maaragtay qaybta dhul iibista iyo dilaalka. Marka dee haye ku yaaca hawshaasoo alla maalgashada dhulka. Dhulka waa ka cabsi baa laga muujinayaa, aad maqlaysiin.
Bal oday Cabdo baan soo qabanayaayo, ninkii u horreeyey maaragtay dhulkan waan iibsanaynaa yidhi buu haay. Bal ma aqaano war ku aawade, maxaa haysataa? Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا.
Ka naxo nafta waa maanta waxaan ka hadlaynay barnaamijkii halkan in yaroo falanqaynaan ku hayno barnaamijkii maaragtay gobolka City. Marka dhulkii gobolka City oo waxoogaa inaad yar falanqaynay in maanta layswada masaxayo, iska daa qoomiyad kale, Ciisahaba ismasaxaba iminka oo midba mid anaa lahaa iyo anaa degi jiray iyo anigaa unbaa jiray iyo anigaa maaragtay iyagaaba is yidhaaho. Marka annagoo tartankii dhexdeenni iyo ismasaxaadiiba halkii ay noo taagan tahay, dee qoomiyado naga tabar badan oo nala derisa oo naga tiro badan ayaa jira oo dhulkii gobolka City dee maaragtay fara kulul ku hay. Marka waxaan dee halkan ka yidhi Cabdo waa ninkii u horreeyey ee dhulka maaragtay ka soo jawaabay oo maaragtay damac dhul uba hayaabaan leeyahay. Marka bal ku soco oo dhulkaas sideed, inkastoo brobagando waa la dhacaa dadka, dhulka 10 qof baa iskaga dul iibshaa, waa qaali dhulkuyo, wax la goyn karo oo maaragtay la iibsan kara ma aha. Wax maxaad bal arrintaas bal sideed kaga jawaabi adiguna oo ficilkaagii iyo bal ku dardee?
Waad mahadsan tahay, waanan salaamayaa adigana waan ku salaamayaa, dadkana dhegeysanayana xoog baan u salaamayaa, inkastoon meel saxmada aan ku jiro, laakiin waa xasaasi mataqaanaa barnaamijkani. Horta Migilow, waxa weeyin 20kii sanadii u dambeysay waxa maaragtay aan ka dhaxalnay dagaalada sokeeye, dagaalada maaragtay lagu soo qaaday dadka galbeedka, iyo in ay dadkeenu ku baraarugaan in dhulkooga ay dhistaan ayuu ahaa jawaabtii ugu horreysay in doonaynay dadkeenna in ay ku dhiiradaan oo meel cidlaa qof kastaa damcaye in mataqaanaa dadku ay degaan, gaar ahaan dadkan qurba joogtii inay dhulkii qabsadaan si maaragtay ay magaalo meeshii u noqoto oo laga helo cashuur oo maaragtay la isku dul noolaado. Waxaan u malaynayaa si fiican ii maqlayso.
Si fiican.
Marka waxa weeyin anagu hayaanay, mana soo noqonayno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in dhulka yaga xasilooni uu nagu siiyo, laakiin ta ugu weyn meesha taallay waxa weyn waa in dadku gacmaha isqabsado, waa in mataqaanaa dadku uu allahuma salli calaa Maxamed uu ay madax ilaa mijaba ay gacmaha isqabsaan ee dhulkan waa dhaxal awoowe ay say u dhisan karaan intaba maaragtay biyaheyga iyo maaragtay in biyaha laga filtreeyo, in mataqaanaa iskoollo badan ay helaan, in agoomaha gacma la qabto. Waxaasi waa silsilad dheer oo maaragtay isku taxan oo dadkeenna la rabo inaan ku baraarujino jeclaada dhulkiina, hantiduna waa qaaliye, hanti ku yeelo dhulkaaga hooyo. Taasuu ahaa slogaanka ugu weyn ee rabnay inaan ku galno oo aan ku soconno oo aan ku dhaqno oo aan ku nagaadno, taasay ahayd moogtahay. Marka kolka hawl loo kacayo way jirtaa maaragtay waxyaabo oo dhaqaaqa ugu horreeya si noqdana waa wax jira, laakiin in dib loo joogsado maaha. Isku xidhka adigaaba aabba ka ah inaad isku xidho meel kasta oo maamul ka jiro iyo dadkeennu inay isfahmaan. Marka dhibaatada ugu weyn ee dadku ka cabanayaan baa ahayd lacagtan siyaadada ah. Taas baa maaragtay in maarayn u baahan. Taas baa la rabaa in mataqaanaa meel walba say u qurux badnaato, in dadkii dhulkan lahaa ee dibadda ku noolaa ee nasiibku geeyey inay dibadda tegaan, waxaa maaragtay aada u qurux badan in dadkii iyo maaragtay maamulkiiba ay labaduba wada shaqeeyaan oo gacan gacan mataqaanaa ay maaragtay wada fadhiistaan, oo wax allo wixii wanaag wuxuu ku jiraa waxay ummadda anfacaya ay ummadduna maaragtay dhaxal u helayso. Wixii kale su-aalada hayse waad weydiin kartaa.
Dadka maanta waa run, dhulkii annagu waxaa tiri soconnay ma soo laabano. Arrintaasaan waxoogaa ka daba tagayaa. Waxaad og tahay maanta in waddamada Yurub iyo Maraykan Lagu galaya ololaha waxaan masaafurinaynaa muhaajiriinta, soo galootiga, dadka madmadow, aan tuugu ekaanay oo aan shaqayn kari la'nahay, oo shirkadihii guryaha iyo ciddii aan u shaqaynaynay markaan u galno ay leeyihiin qof madow baa gurigayga yimid, waa shaqaalaan ahay oo gurigaagaabaan ka shaqaynayaa oo mashiinkan kuu samaynaya cuntada ee korontada, mashiinka dharka maydha ee korontadan samaynayaa, korontada aqalka ka baktiday baan hagaajinayaa, internetkan kuu samaynayaa kolkuu kaa xumaado. Dadkii wayna aamini la'yihiin oo waxa weeyaan maanta waad og tahay, waxaa nasiib darro noqotay in maanta sanadkan aan joogno vote-ka dhan iyo codka lagu helaya dowladaha reer galbeedka ama qarbiga, dadka madmadoobaan ama muhaajiriinta ayaan dib u celinaynaaba codkiiba lagu helayo, oo maalin walba halkii laga hadli lahaa sixir bararka, maxaa la dhahaa, sixir bararka, amniga, shaqola'aanta, dhaqaalaha adkaaday, halkii laga hadli lahaa waxa maanta ay siyaasiyiintii ka dhigteen target iyo maaragtay erey bixin dadkan muhaajiriinta ama soo galootiga ayaan maaragtay wax ka qabanaynaa. Marka sidaa darteed miyaynan ahayn inaan waqtigii aan laamaynay een dhulkeennii aan maalgashanaynay, een dadkii een dhulkeennii dhisanaynay, miyaynan ahayn inay taagan tahay haddeeta oo ay tahay ma laamayna maanta? Anu ma odhanayo anu inaan maanta haddii waktiguna ii saamaxo, fursaduhuna ii hagaagaan, maanta qofka ugu horreeya ee noqonayo iskii weliba u noqonayo, anoona lay masaafurin oo wax sharci ah, sharci darrana waddanka ku joogin, oo xagga sharcigana ay wax dhibi iga haysan, xagga shaqadana wax dhibi iga haysan. Markaad aragtid codka sida maalin walba kolkaan raadiyo uga furno ay dadka siyaasiyiinta ahee ay u hadlayaan Yurub dhammaantood ama inta ugu badan codkiiba ay ku helayaan in ay muhaajiriinta masaafurinayaan, miyaynan ahayn inaan anagu damqanno dhaqaalaan soo luminay oo maanta dadka intaasoo kun ee qofe ka soo qaxday waddamadoodii, amba Carab ha ahaato amba Afrikaan ha ahaatee, in dhaqaalahoogii halkan buu ka daba yimiday? Laanna waxaa la dhahaa qofku waxa uu cuno kama horeeye uu ka dambeeya. Sababtoo ah haddaan maanta Sweden anu ku noolaaday, wixii aan dalbada Shiinaha hadduu yaalla Shiinahan ka dalbanaya waxaan jecelaha. Shirkadda aan dukaankan wax ka iibsadana wixii ka socdo meel alla meeshuu doono ha jooga ayuu ka soo iibinaya. Markaas maadaama khasaaraha intaa leeg dadkeennii xoog ahaan waan soo khasaarinay, caqli ahaan, aqoon ahaan, dhismo ahaan, marka inaan dhulkeennii dhisanno oo maalgelinno oo dhul laguu sheeganayo oo maalin walba idaacadda lagula soo fadhiisanayo waan masaafurinaynaa, inaan maanta aanan waxaan iskugu dhejinay ayna jirin oo inaan tashanno miyaynan ahayn? Waan kugu dheereeyey.
Migilow, waa runtaada. Marka waxa weeye duruuf baa dadka keentay dibadda oo Ilaahay subxaanahu watacaala mataqaana ayaa qadaray inaan soo hayaano oon dhulka nimaadno. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaah wuu nagu nabadgeliyey. Waxna waan ka baranay. Waxa ugu weyn ee ka baranay waxay tahay waa wadan jacaylnimo.
Waa run.
Nin wuxuu leeyahay isagoonan qurux badnaysiin, cid u qurux badnaysiinaysaa haba yaraatee meeshan ma jirto. Marka waxaan aan intan aan hadlayno dadku wuu kala baxay oo dee adigaa arkay daaqado badan baa yimiday. Laakiinse mataqaanaa runtii marka la eego, aniga adigu waxaan ka hadalnaa barnaamijkan geedigan mataqaanaa isagu aan u magacdarnay geediga khayrka badan ee ah in mataqaanaa.
Maasha